Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo deegaanka ayaa waxa uu geystay khasaaro iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Shabeelle u xaqiijiyey inay dhinteen ilaa iyo lix ruux, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Dhaawacyadii dagaalka ka dhashay ayaa la keenay isbitaalada magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Dadka deegaanku waxa ay sheegayaan saaka in halkaasi ay xiisadi ka taagan tahay, ayna is hor fadhiyaan maleeshiyaadkii ku dagaalamay duleedka magaalada Dhuusamareeb deegaan u jira 23 kilomitir. Mas-uuliyiinta Galmudug weli wax wara kama soo saarin dagaalka khasaaraha nafeed geystay ee ka dhacay duleedka Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale tallaabaha amniga Galmudug weli lama soo sheegin inay ku baxeen deegaanka uu dagaalku ka dhacay. Deegaanka uu dagaalku ka dhacay oo asagoo 23 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu magacaabaa Labadulle, wuxuuna dhinaca koofureed ka jira magaalada Dhuusamareeb. Dagaal beeleedyada ayaa muddooyinkii dambeeta kusoo noqnoqonaya deegaanada Galmudug, iyadoo Galmudugna horey u sheegtay inay sameyn doonto dib u heshiisiin ballaaran oo dadka deegaanka ay dhex dhigi doonto.
Mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka digay dagaal ka qarxa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, xildhibaanadii ka qayb galay doorashooyinkii ka dhacay maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in lagula xisaabtami doono marka uu furmo kulamada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa warkan qaada dhigaya.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka oo waraysi gaara siiyey Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho ayaa ka hadlay doorashooyin dhowaan siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Kismaayo, laguna soo doortay ilaa saddex madaxweyne oo midba sida iskiisa u sheeganaya inuu yahay hogaamiyaha saxda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa uga digay shakhsiyaadkaas in Kismaayo ay ka bilaabaan dagaal khasaaro ka soo gaaro shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxa uu muujiyey in loo baahan yahay in arrintaas ay ka feejignaadaan xilligan aan loo baahnayn in shacabka dhibaato loo horseedo.
Suurtagal ma noqonayso afar iyo shan madaxweyne in ay muxuu ahay magaaladii Kismaayo ay wada yeelato, sax noqon mayso. Waa waxyaabaha aan suurtagalka ahayn. Keliya Soomaalida haatan ay tiraahdaa imaangelnida Soomaali inta badan aadna loogu yaqaanaa Jubbooyinka geela laba rti oo hooqa geel iskulama daayo. Intaasoo madaxweyne oo isla muxuu ahay nin walba awood sheeganayo, waxaaba khatar ah in muxuu ahay amnigii uu faraha ka baxo, inuu dadka isdilaan. Waxaan leeyahay ha isdilinaha, dad mashiiraad tihiin, dad midaysan oo walaalo ahaa tihiin. Waxaad yeelaysaa wixii idinka hadlaabay caqli iyo maskax ood ku xalisiinaan leedihiin. Marka waxaan doonayaa in arrintaas iyada ah ay dadka Jubbooyinka ay u dhaga laalaabiyaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka madaxweyneyaasha ah ee iscalaymo saare ee kaligood isugu doortay. Ayaan leeyahay, war walaalayaalow, dadka ha isku dilina. War walaalayaalow, idinka ruuxiina dembi ha gelina. Dembi waaye haddii maanta qof qof kale sababa uu u noqdo inasu dhinto.
Dhinaca kale, xildhibaanka oo sii hadlayay ayaa soo hadal qaaday xubno ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwaas oo ka qayb galay doorashooyin dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan marka uu furmo kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka, kaasoo furitaankiisa ku aasteysan tahay 27-ka bisha Sebteembar ee soo socoto.
Muxuu ahay, marna reason uma heli karo xildhibaan asagoo golihiisa joogo cod wax ku dhiiban karo, dhihi karo, tilmaan bixin karo, wixii wanaagga bixin karo, inuu baxo uu muxuu ahay tago Kenya, shaksi kamida shaksiyaalka oo muxuu ahay dhulka laga tirsanayo ay u tiraahdo iscartu maan sax maa, sax maa, marna sax maa. Ma shacab hadday xataa taageero shacab raadinayin, shaksi ay taageereen, shaksiga dhibka ugu badan laga tirsanayo waa dhibka ugu badan laga tirsanayo waa xumeyn ay dowladda federaalka ku xumeynayeen ayna u tageen. Waayo qof kasto ilmaha yararkeena waa ogyihiin.
Marka ana xildhibaanadaas ma dhihi kara xildhibaano oo mas-uuliyadooda gubti waayo ma dhihi kara. Waxaan u arkaa xildhibaano waxa Kismaayo ka socda baasiin kusii shubay, waxay faa'iido ay ka helayeen aanan garanayn, insha Allah. Laakiin golaha baarlamaanka ku xisaabtamaynaa, insha Allah. Waxaana geyn doonaa, muxuu ahay, mooshin looga hadlayo arrintaasaan baarlamaanka geyn doonaa, insha Allah. Xildhibaanada iyo markaa iyaga cod ha isku difaacaan, hadday cod u helaan waxa dhacay, cod ay u helaan waa arkaynaa, laakiin inaynu helaynaan ogahay 50 xildhibaan oo xeeqsanoo aanan fahamsanayn siyaasadda, aanba fahminba macnaawidka ay taageerayeen waxa kale ayaa waxaas ka shaqeeyay.
Magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, ilaa hadda waxaa lagu doortay saddex madaxweyne oo midba sida iskiisa loo doortay, waxaana saddexdaasi madaxweyne ay kala yihiin madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, xildhibaan ka tirsan xubnaha xildhibaanada golaha shacabka kaasoo ah xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaana sheegtay in gebi ahaanba natiijo walbo ka soo baxday doorashooyinka ka dhacay Kismaayo aysan aqoonsaneen.
Ciidamada Kenya ayaa tiro dad ah ku xirxiray xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dhinaca kale, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya ayaa looga baaqay in si aad ah xilligan ay uga dhex muuqdaan tirakoobka ka bilowday dalkaasi. Guuleed Cumar Xasan ayaa mar kale warkan eegaya.
Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Kenya ayaa lasoo dhoobay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidankan oo ay qeyb ka yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Kenya ee loo yaqaano Atantera ayaa lagu arkayaa deegaano dhowra oo dhaca dhanka xadka saacadii aanu kasoo gudubnay. Hase yeeshee, ciidankaas oo adkeeya ammaanka xadka marka laga tago, waxaa barbar socday in tiro dad ah ay ku qaqabteen goobaha ay ku sugan yihiin ee dhaca dhanka xadka. Deegaanada inta badan dadka lagu qaqabtay ayaa ka mid ah deegaano oo gobolka Jubbada Hoose uu la wadaago xadka dalka Kenya, oo ay ka mid yihiin inta u dhexeysa Libooya iyo Dobley, deegaanka Bujabuula iyo sidoo kale Diif oo ah deegaan labada dhinac ka kala tirsan ee ah xadadka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana la sheegay in ka badan 30 ruux oo ka tirsan dad doonayay in iskaga kala gooshaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya in ciidanka Kenya ay gacanta ku dhigeen. Lama oga sababaha dadkaas ay u qabteen iyo halka ay la aadeen, laakiin qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ka agdhow dhinaca xadka ayaa idaacadda Shabeelle u xaqiijiyey in la arkay tiro dad ah oo lagala degay gawaarida. Waxaana sidoo kale ciidanka Kenya inta badan ay diidayeen dhaqdhaqaaqa in gudaha loo galo gudaha dalka Kenya, waxayna tani imaaneysaa xilli guud ahaan bandow lagu soo rogay dalka Kenya oo ku aadan in saraakiisha ama mas-uuliyiinta Kenya ay sheegeen inay ka baqlin qabaan weeraro Al-Shabaab ee ka fuliyaan dalkaas intuu socdo arrimaha tirakoobka ee dalka Kenya. Nidaamka tirakoobka ee Kenya sameyso 10kii sanaba mar ayaa si aada xalay kaga bilaabmay guud ahaan dalka Kenya. Goobaha tirakoobka oo ka bilaabmay waxaa ka mid ah goobaha ay ku badan yihiin dadka Soomaalida ah, waxaana ka mid ah magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya, oo la arkayay dad u tababaran nidaamka diiwaangelinta oo xalay guryaha u gargaraacaya dadka shacabka, kuwaas oo ilaa saakay howlaha tirakoobka ka bilaabay ama ka wada gudaha dalka Kenya, gaar ahaan dhulka Soomaalidu ay sida aadka u degto. Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waa barasaabka magaalada Wajeer. Waxa uu baaq u diray shacabka Soomaalida oo ku aadan inay si aada iskaga dhex muujiyaan tirakoobka haatan bilaabmay, isagoo hoosta ka xariiqay in tirakoobkan uu yahay fursad 10kii sanaba mar soo martaa dalkaasi Kenya. Horeyna shacabka Soomaalida shaki loo gelin jiray tirakoobyada kale ama tirakoobyadii hore loo sameeyey, muran uu ka imaan jiray tirada Soomaalida ku nool dalka Kenya, laakiin iminka ay si buuxda shacabka Soomaalida ay kaga qayb qaataan. Waa baaqa uu u diray shacabka Soomaalida barasaabka magaalada Wajeer.
Waxaanu rabaa reer Wajeer inaan u sheego tirikoobkii waa bilowday. Marka waxaan doonaynaa dadka ayaga ahay ha lala hadlo si fiican. Waxaanu rabnaa in aan ka faa'iidaysano 10ka sanaba fursad mar baan yeelanaynaa. Waxaan doonaynaa in nin kasta uu soo baxa, la xisaabo tiradeennana markaan Ay sax noqoto si markaan ka damba doodba ay u gelin. Arrintaasna muhiimkeeda waad garanaysaan. Waxyaalaha dowladda qorsheynteeda oo wax kastaba arrintaas ay ku saabsan yihiin, amaba xagga tacliinta noqota, ama xagga wadooyinka noqota, amaba biyaha, wax kastaba waxaa waaye waxaa la fiirinaa dadweynaha ku nool tuulayaalka iyo countiyaalka. Marka waxaan rabnaa inaan tiradeen oo sax aan la imaadno.
Kenya ayaa dhinaceeda la sheegay in saacadii aanu kasoo gudubnay warbaahinta ay ka jeediyeen digniino ku aadan in dad hor leh la keeno qeybo ka mid ah gudaha dalkaasi ay qeyb uga noqdaan tirakoobka. Hase yeeshee waxaan la ogeyn sanadkan tirakoobka la sameynayo iyo weliba habka ama qeybta Soomaalida ay sida aadka ah kaga soo dhex muuqan doonaan tirada dadka ku nool dalkaasi Kenya, inkastoo waqtigii hore la sheegay in muran xooggani uu ka imaan jiray tirada Soomaalida ku nool dalkaas oo iminka la saadaalinayo inuu si aada uga badan yahay tirakoobyadii hore looga sameeyey gudaha dalkaasi Kenya.
Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay Mareykanka haddii uu doonayo inuu ganacsi la sameeyo dalkiisa uu qaado xayiraada uu saaray ganacsiga UK. Isagoo uu kasii socday shirka wadamada G7 ee ka dhacaya magaalada Paris ee dalka Faransa ayaa uu ra-iisul wasaaraha UK waxa uu ku sheegay inay jiraan xayiraado waaweyn oo Mareykanka uu saaray beec mushtarka Britain. Mr Johnson waxa uu kale uu sheegay in arrintan mar hore uu kala hadlay madaxweyne Trump, isagoo intaasi ku daray inuu mar kale la hadlayo Trump inta uu kulanku socdo. Ra-iisul wasaaraha waxaa sidoo kale uu sheegay in wadahadal uu la qaadan doono madaxweynaha Midowga Yurub Donald Tusk. Waxaa jira, buu yiri, fursado waaweyn oo ay u baahan yihiin shirkadaha Ingiriiska inay ka faa'iideystaan oo yaala suuqyada Mareykanka. Dhinaca kale, kumanaan kun oo dibadbaxayaal ah ayaa isugu soo baxay meel u dhow magaalada uu shirka ka socdo, taas oo dadka ku shiraya ay ka kala yimaadeen wadamada Britain, Canada, Germany, Italy, Jaban iyo Mareykanka. Kulankan oo soconaya 3 cisho ayaa imanaya iyadoo ay taagan yihiin dagaalka xagga ganacsiga u dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka, Ingiriiska oo ka baxaya Midowga Yurub, xiisad siyaasadeed oo u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan taas oo ku saabsan barnaamijka nucleerka Tehraan, iyo walaac xoogan oo adduunyadu ay ka qabto dabka weli ka holcaya kaymaha waaweyn ee Amazon ee dalka Brazil. Ugu dambeynna, diyaarad daroon ah oo Israel ay leedahay ayaa kusoo dhacday duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimada dalka Lubnaan, halkaasi oo ay ku xoogan yihiin kooxda mintidiinta ee Iiraan ay taageerto ee Xisbullaahi, sida wakaalada wararka ee Reuters ay u sheegtay mas-uul ka tirsan dalkaasi. Diyaaradda labaad ee daroonka ah ayaa iyana la sheegay inay ku qaraxday isla aagaasi. Dadka ku dhaqan koonfurta Bayruut ayaa sheegay inay maqleen jugta qarax weyn oo gelgelay deegaanka ay ku xoogan yihiin Xisbullah. Diyaaradaha Israa'iil ayaa si joogto ah u dulmara dalka Lubnaan, waxayna weeraro ka geystaan gudaha Siiriya ayagoo isticmaalaya hawada Lubnaan. Saacada ka hor inta aysan soo dhicin diyaaradahan daroonka ayaa militariga Israa'iil waxa ay weerareen bartilmaameedyo ku yaala meel u dhow caasimada Dimishiq ee dalka Siiriya si ay uga hortagaan waxa ay ku sheegeen khatar ka iman karta weerar ay soo qaadaan diyaaradaha daroonka.